Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa routiinkani timaha qeybtiisii 17aad. Maanta waxaan idinkula share gareynayaa powder timaha degdeg dhabar kugu geenayo. Sidoo kale wuxuu kaa daweynayaa afalaaqda, agoolka, timaha aan bixaynin, hair losska. Waa hair treatment powder kaasoo timahaaga siinaya vitamins, wuxuuna aad qani ugu yahay omega 3. Sidoo kale waxaa ku jiro B7 and B6, maasha Allah. Zincna wuu ku jiraa. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid caafimaad qabkeeda aada u wanaagsan. Hadda powderka waxaa ka darsanaya laba qaando. Laba qaando way kugu filan tahay tintaada xadiga ee la egtaa. Markaas ayaa qasanaysaa powderkan. Dan waxaa ku qasaya biyo kulul. Biyaha aadaa usoo karkariyey. Kadibna meel waxaa dhigaysaa muddo hal saac ah. Kadib ayaa waxyaabo kale ku dari doonaa, insha Allah. Muuqaalka la soco bilow ilaa dhammaad. Maanta waa routiinkeenii ugu dambeeyey, last video aan routiinka timaha kasoo gelin doona, insha Allah. Muddada bilka ahayd ugu dambeyn way inoo dhammaatay, insha Allah. Isbedelka dhacay ama challenge-gii muddada bilka gabadheeda yar aa u marinayay, before iyo after, muuqaalka gadaal ayaa kaga daawan doontaan, insha Allah. Hadda si fiican aa iskugu qasaya, isku dhexgelinaya. Powderkan wuxuu kaa caawinayaa timahaaga haddii caafimaad daro la ildaran yihiin ama aa ka cabanayso agoolka, timadaadashada, haddii aa color isticmaashay ama jilciso, tintaada inuu ka dhigo mid quwad leh oo qurux badan. Tintaadoo kale haddii ay dhumuc lahayn, maasha Allah, wuu kuu qurxinayaa. Haddana waxaa ku darsaday ukunta qeybteeda dhexe. Ukunta waxay kaa caawinaysaa proteins inay timaha siiso, sidoo kalena ay kuu qurxiso, ayna madoobeyso, jajabka inay joojisana way ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo ku darayaa argan oil, black mask ayaa ku darsanaya, maasha Allah. 14 beri isbedel weyn aa ka dareemeysaa saliidan. Waxaa ka isticmaalay saliidda saddex qaando. Saliidda aa markaas haysto waa ku darsan kartaa, laakiin mar walba aa isticmaalaysid waxyaabaha timaha kobcinaya, waxaa fiican saliid kobcinta kasii qayb qaadanayso inaad ku darsatid, insha Allah. Sidaas quruxda badan aa iskugu qasay, maasha Allah, oo smoothka u noqday, cajiib. Alaabtan haddii aad timahaaga marisidna, hubaal waad u bogi doontaa. Timahaaga waxay noqon doonaa kuwa caafimaad qabkooda wanaagsan. Dhan walba aa ka cabanayso timahaagana wuu kaa caawin doonaa powderkan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Haddana powderkii sidaanu diyaar ku yahay, insha Allah. Qaabka timaha loo marinayo ama u isticmaalaysidna gabadheeda yar ayaa u marinaya, idinkula wadaagaya, insha Allah. Hadda gabadheeda yar halkuusaa ugu soo dhigay, danna tintiyaa furaya, si fiican u marinaya, ugu massage gareynaya salka hoose dhan. Si fiican markaa ugu massage gareysid, haddii aa qof weyn tahay baca ku xiraysaa. Ilmaha yar laakiin waxaa loo marin karaa ilmaha 5 jir wixii ka weyn. Gabadhaada haddii ay ka yar tahay 5 jir, waxaa u marinaysaa ukunta iyo mooska. Waa part 5 routiinka timaha a kaga hadlayay, insha Allah. Haddii aad daaban, dib u daawo. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeena ama TikTok, fadlan follow garee, muuqaalkan like noo saar, siini share garee oo la wadaag walaalahaga kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar oo la wadaag inta jecel timahooda inay degdeg ugu baxo ama tintooda ay dhabar ku gaarto si dhaqsi leh, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la joogaaga iyo sida quruxda badan aa mar walba noo support garayso, aa noo dhiirigeliso, waa kaaga mahadcelinaya. Si fiican aa ugu massage gareynaya. Markii aad powderaadka marsatid ama waxyaabaha timaha bixinayo, waxaa muhiim ah 5 daqiiqo inaad ku massage gareysid afka hore ilaa salka hoose, tintaada inay isku mid ahaato, insha Allah. Si fiicanna aad ugu massage gareyso. Waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadibna waa ka dhaqaysaa timahaaga. Waxaa u isticmaalaysaa shampoo ama condition, insha Allah. Muddada bilka oo routiinkan socday, maasha Allah, gabdho badan aa ka faa'iidaysteen oo feedback qurux badan ii soo celiyey. Dhammaantoodna waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin muddada bilka routiinka aad la socoteen, insha Allah. Haddii ay tahay muuqaal kugu horeeyay oo last routine aa kusoo aaday, kuwi kale ku dhaafay, dib u daabo si aa uga faa'iidaysto, insha Allah. Hadda powderkii markaa kasoo dhaqay, maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu gabadheeda timaha ugu soo baxay, maasha Allah. Adigana haddii aad isticmaasho, waa u bogi doontaa. Powderkan waa powder timahaaga kobcinteeda ka qayb qaadan doono, dhan walba oo caafimaad daro timahaaga la ildarantaana kaa dabeyn doono, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Haddana waxaa idiin soo bandhigayaa muuqaalka before iyo after gabadheeda maalinta ku bilaabaya routiinka ama part 1. Haddii aad la socotay, tinteeda dhumuc ma laheen, sidaasay u yareyd, maasha Allah. Haddana waxay noqotay tinteeda tin dhumuc leh, tin qurux badan oo maasha Allah ah. Qofkii arka dhahayo, "Gabadhan maxaa loo mariyey?" Insha Allah adigana inaad ka faa'iidaysato waa rajeynaya. Waxtarka uu leeyahay waxyaabaha dabiiciga inta laguma soo koobi karo, oo hal bil xataa kuma soo koobi karo waxyaabaha dabiiciga waxtarka ay timaha u leeyihiin, insha Allah. Maadaama uu routiinkan naga gabagaboobay, maxaa jeclaan lahayd oo routine ah inaa idiin bilaabo, aad dibna uga faa'iidaystaan, insha Allah. Gabdhaha ka faa'iidaystay aaday u mahadsan yihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.